Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Damul Jadiid oo xil culus u magacaabaysa ra-iisul wasaare Baahane, fadeexo ku habsatay wasiirada ra-iisul wasaare Xamse iyo xiisad culus oo ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Damul Jadiid ayaa xil culus u magacaabaysa ra-iisul wasaare Baahane, taasoo lasoo sheegayo inuu hadda socdo qorshaha xilka loogu magacaabayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo Villa Soomaaliya ay rabto inay u magacaawdo xil safiir. Ra-iisul wasaare Roble ayaa tan iyo markii xilka ra-iisul wasaarnimada uu wareejiyey bagamuudo ahaa, isagoo Villa Soomaaliya ku dhex wareeganayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si jago iyo xil sare uga helo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu abaalmariyo. Balse markan waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in dowladdu ay markan dejisay qorshihii ugu dambeeyey ee Roble loogu magacaabayo xil muhiim ah, kaas oo ah mid lagu abaalmarinayo dagaalkii iyo hardankii cuslaa ee uu la galay nidaamkii nabad iyo nolol ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayey iyo sida uu ugu hiiliyey in doorashada uu ku guuleysto Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxay u muuqataa in 8 bilood iyo dheeraad kadib Roble hadda uu helayo magdhowgii iyo abaalmarintii siyaasadeed ee uu u galay tiimkan Damul Jadiid oo iska iloobay ninkan, balse markan hadalhayntiisa ay soo baxayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu magacaabay safiirada cusub ee Soomaaliya ku yeelanayso dalalka caalamka, iyadoo isbeddel lagu sameeyey mas-uuliyiintii hore xilalkaasi u haysay. Xog toddobaadkii hore aan helnay ayaa sheegaysa in Jibriil Ibraahim Cabdulle loo magacaabayo safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, balse isbedello ayaa dhacay. 28 safaaradood ayaa 20 ka mid ah la magacaabaya, halka 8 ka mid ahna albaabada la isugu dhufan doono xarumahooda dalalka ay ka shaqeeyaan oo Afrika, Aasiya iyo Yurubba ku yaala. Waa wadamada kale ah ee Serbiya iyo Senegal, Niger iyo sidoo kale Sweden, Algeria iyo sidoo kale Canada iyo Libiya ayaa la sheegay in la xiri doono sabab aan weli la sheegin in dhaqaale darro ay tahay iyo in siyaasad xumo ay jirto. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa macquul ay tahay in safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya loo magacaabo ama socdaha soo socda loo dhaafo jagadii aan hore u sheegnay ee ahayd danjiraha Kenya inuu noqon doono Jibriil hore usoo noqday musharax madaxweyne. Sidoo kale Cabdirasaaq Cismaan Jurile oo horey xildhibaan kasoo noqday golaha shacabka Soomaaliya ayaa isna laga yaabaa in loo magacaabo safiirka cusub ee Talyaaniga u fadhiya dalkan Soomaaliya. Waraan la xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble loo magacaabi doono danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiyi doona isaga Imaaraadka Carabta, taas oo ah qorshe ay wataan kooxda Villa Soomaaliya. Toddobaadkan ayaa laga yaabaa in golaha wasiirada Soomaaliya ay soo bandhigaan magacaabidda safiirada cusub Soomaaliya u fadhiyi doona dalalka caalamka. Haddii ay wax iska bedelaanna la arki doonee, balse waxay u badan tahay in Maxamed Xuseen Roble oo markan uu helayo safiirka Imaaraadka Soomaaliya u fadhiya. Waa qorshe ay Villa Soomaaliya ka leedahay inay sii hagaajiso xiriirka Abu Dhabi iyo Muqdisho, kaasoo loo arkay in Roble uu yahay shakhsi ay Imaaraadka ku qanacsan yihiin, maadaama uu ahaa ninkii soo celiyey $9 milyan oo dowladda Imaaraadka ee hore uga qabsatay dowladdii Farmaajo, taasoo ah magdhowgii abaalmarinta siyaasadeed ee Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya isla gartay in la siiyo Maxamed Xuseen Roble. Balse Roble bahdilaad ay ku tahay inuu aqbalo in Imaaraadka safiir looga dhigo, maadaama markii hore qorshuhu uu ahaa in ninkan laga dhigo ninka u fadhiya Soomaaliya dalka Mareykanka, balse markan ay isbedeleyso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan safiiro cusub magacaabi doono dalalka Khaliijka si uu u miisaamo saameyntiisa gobolka. Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya in inta badan safiirada uu bedeli doono bishan Febraayo gudaheeda iyo bisha Maars, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay inuu meesha ka saaro diblomaasiyiinta aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, sida uu ku warramay wargeyska African Intelligence. Xasan Sheekh ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalkan Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo ah ganacsade reer Puntland oo aan lahayn wax khibrad diblomaasiyadeed ah u magacaabay wasaaraddaasi. Xulashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Haruuse ayaa ahayd mid siyaasadeed oo siinaysay Xorriyad uu cidda uu doono ugu xusho safiir, iyadoo aan wax iska caabin ah laga filaynin dhanka Haruuse. Taa beddelkeeda, waxaa safiirada la xuli doono wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cali Balcad, oo ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, u noqon doonaa ninka arrintaasi kala shaandhayn doona. Cali Balcad waxaa la rumaysan yahay inuu yahay wasiir arrimo dibadeedka dadban ee Soomaaliya, balse Haruuse uu yahay shaqsi iska magacaaban. Dalalka ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad diiradda saarayaan ayaa ah Masar iyo Qatar iyo Imaaraadka, oo safiirada jooga ay aada ugu dhow yihiin nidaamkii Farmaajo, madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo gacanta midig ee Farmaajo ninkii ahaa xilligii nidaamkiisa. Safiirka Dooxa waa Cabdirasaaq Faarax Cali oo ay ehel yihiin Fahad Yaasiin, islamarkaana kooxda Xasan Sheekh ay aada uga walaacsan tahay ninkaas halkaas uu sii joogo, iyadoo safiirkii Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Hamza Asad Maxamed uu dhowaan dib ugu laabtay Dooxa kadib markii la bedelay. Xasan Sheekh ayaa isbedelkan u adeegsan doonaa mid uu qof aada ugu dhow uga dhigi karo safiirka Soomaaliya ee Qatar, taasoo uu ku miisaamayo awooddiisa siyaasadeed ee gobolka. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku xumeyn Qatar, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu aada ugu dhow yahay dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble ayaana dadaal weyn ugu jiraa in loo magacaabo xilka Abuudhabi Soomaaliya u fadhiisan doono. Hase yeeshee, wuxuu wajahayaa loolan uga imaanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in loo magacaabo qof uu isagu wato safiirka Imaaraadka, isagoo adeegsanaya xiriirka dhow ee uu la leeyahay dowladda Abuudhabi. Safiirka Soomaaliya ee Masar Ilyaas Sheekh Cumar waxaa la magacaabay bishii Febraayo 2021 si uu u bedelo Cabdiqani Maxamed Huwaay oo 2020kii u dhintay COVID-19. Ilyaas oo aada ugu dhow Fahad Yaasiin ayaa waxaa salfan doonaa u dhowaanshihiisa madaxdii hore ee sirdoonka iyo kuwii nabadii nolol, waxaana la filayaa in meesha laga saaro. Xilal kale ee la filayay in isbeddelka lagu sameeyo waxaa ku jira safiirka Sacuudiga, iyadoo xilka laga qaadi doono Saalim Xaaji Macow oo uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh ayaana horaantii bishii tegey ee u safray Riyaad markii xilka Soomaaliya la wareegay. Safiirada Khaliijka ayaana muhiim u ah Soomaaliya sababo la xiriira taageerada dhaqaale ee dalalkaas ay siiyaan waddanka, balse xubnaha loo magacaabayo aan ku imaaneynin aqoon, karti iyo aragnimo, balse ku imaanaya u dhowaanshiyaha madaxweynaha iyo kooxda villada ayaa ku muujinaysa boobka qaawan ee ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Fadeexa culus ayaana ku habsatay wasiirada ra-iisul wasaare Xamse oo iyagu awoodooda iyo shaqadooda aan haysan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa villada ay korka maamulayaan arrimaha wasiirada iyo howlahooda. Tani oo mar kale ah fadeexad weyn oo ku habsatay nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xiise culus ayaana ka taagan Villa Soomaaliya oo la xiriirta in Xamse uu dalbanayo in loo madax banaaneeyo awooddiisa iyo howlihiisa shaqo, balse uu ku dhegan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa, taasoo hadda xasardeeda si weyn looga dareemayo gudaha madaxtooyada waddankan Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.